Waxay faahfaahin ka soo baxaysaa weerar abaabulan oo xalay lagu qaaday garoonka caalamiga ee Ataturk ee magaalada Istanbul, iyadoo dhinaca kalena ay ka hadleen madaxda Turkiga. Weerarkan oo bilowgii hore ay soo baxeen warar sheegaya inay soo qaadeen laba nin, ayaa waxaa xilli dambe oo xalay ahayd soo baxday sheeko taasi ka duwan, waxaana la sheegay inay soo qaadeen ilaa afar nin. Saddex nin ayaa waxaa la xaqiijiyey inay isu qarxisay garoonka Ataturk, halka midka kalena la sheegay in laga hortagay inuu isqarxiyo kadib markii ay toogasho ku dileen ciidamada booliiska ee ka howlgala garoonkaasi. Mid ka mid ah raggan oo ku hubaysnaa qori AK-47 ayaa waxa uu rasaas la beegsaday terminaalka garoonka, gaar ahaan qaybta ay kasoo degaan dadka ajaanibta ahi ee dalxiiska u imaanaya dalkaasi, waxaana la sheegay in ninkan uu in muddo ahba ku sugnaa meel ku dhow terminaalka. Weerarkan waxaa lagu soo beegay xilli mashquul badan uu ka jiray garoonka ku yaala magaalada Istanbul, iyadoo la filayay in diyaarado kasoo degaan garoonka, halka kuwo kalena la qorsheynayay inay cagaha ka qaataan. Diyaarado fara badan oo kusoo wajahnaa garoonka ayaa loo weeciyey garoomada kale ee ku yaala magaalada Istanbul, iyadoona hakad guud la geliyay dhaqdhaqaaqii ka jiray garoonka sababo ku aadan laamaha ammaanka oo baaritaano ka bilaabay. Dadka xilligaa garoonka ka dhoofayay waxaa ku jiray muwaadin Soomaaliyeed oo safarkooda uu ku wajahnaa magaalada Muqdisho, iyagoo markaasi raaci lahaa diyaaradda Turkish Airways. Qaasim Cabdisalaan oo ka mid ah Soomaalidii ku sugnayd garoonka xilligii uu weerar ka dhacayay ayaa sheegay inay maqlayeen rasaas xoog lihi oo ay isweydaarsanayeen ciidamada booliiska iyo dableyda weerarka soo qaaday. Qaasim Cabdisalaan oo u waramay laanta afka Soomaaliga ee BBC ayaa sidoo kale sheegay inay maqleen tiro qaraxyo isxigxigay oo ruxay garoonka caanka ee Ataturk. Warbaahinta Turkiga ayaa baahisay in dadka ku dhintay weerarkan ay tiradooda gaartay 36 qof, halka dhaawacuna uu ka badan yahay 100 kale. Dadka qaar waxaa soo gaaray dhaawacyo halisa. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkan, iyadoona uu ku eedeeyey ururka Daacish oo isu magacaabay dowladda khilaafada Islaamka. Madaxweynaha waxa uu weerarkan ku sheegay mid lagu doonayay in dacaayad looga dhigo dalkiisa, hase ahaatee aanu marnaba weerarkan wax u dhimi doonin sumcadda Turkiga. Ra-iisul wasaaraha Turkiga ayaa dadkiisa ugu baaqay inay sameeyaan midnimo qaran, hal meelna looga soo wada jeesto kuwa qalqal gelinaya xasiloonida dalka Turkiga.